Maria waxay ahayd gabar ka shaqaysa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee tiknolojiyadda qaabilsan, waxayna aad u jecleyd in ay dadaasho, shaqadeeda waqti badan geliso, dadka kalena ay arkaan inay dadaalayso. Sida caadada ah, waxay ahayd qofka u horeeya ee shaqada soo gala iyo qofka u dambeeya ee shaqada ka baxa, ilaa la gaarsiiyey mansabka ah in madaxa marketingka laga dhigo ama madaxa suuqgeynta. Waxaa dhici jirtay in mar kasta ay maamulka soo gudbiyaan fikradda ama ideyada wax lagu xayeysiinayo, balse Maariya mar kasta waxay lahayd fikrad ka duwan fikradaha maamulka uu qabo, laakiin ayadu maysa soo bandhigi jirin. Sababtan waxay ahayd inay ka cabsan jirtay in loo arko fikradeeda fikrad aanan macquul ahayn ama in ay shaqadeeda ku weyso. Waayuhu siday sidaa u ahaayeen, 2 sano markii laga soo wareegay waqtigii loo dhiibay xilka suuqgeynta ama mansabka suuqgeynta ah, waxaa dhacday mid ka mid ah productyadii shirkadaas inuu aad u fashilmaday, shirkadiina khasaaro badan ay soo gaartay, waxayna ku khasbanaatay shirkadii inay shaqaalaha qaar ay fasaxdo. Waxa cajiibka ah oo dhacayna waa in listigii lasoo saaray ee dadkii shaqada laga joojin lahaa ay Maariya kow u noqotay. Haddaba Maariya shaqadeedii maysa kusii haysanin in ay dadaal badneed ama ay shaqada waqti dheer ah gelin jirtay. Waxay ku weysay shaqadeeda inay ahayd qof aanan muhiim u ahayn oo aragtiyo badan aan kusoo kordhinaynin shirkadaas. Markastana waxay ayadu aragtiyadeeda dib uga celin jirtay in ay dadka kaleeto raali geliso, inay markasta haye, okay, haa, yes ay dhahdo intaba. Haddaba anigu caawa waxaan qisadaas kugula wadaagayaa, waxaan rabaa inaan ku dhaho: hadda laga bilaabo jooji raaligelinta dadka kaleeto, adiga nafsadaada u istaag, adiga taada hormari. Waxaana kula wadaagi doonaa buug dhan oo magaciisa yahay Stop Pleasing Others, jooji raaligelinta dadka kaleeto. Kusoo dhawow muuqaalka. Waxaad ka daawanaysaa Caweyska Mataanaha, waxaana kula caweynaysaa Baraa Jamaal. Inaan dadka kale raaligelino ama wanaagooda aan ka shaqeyno wax xun ma aha, laakiin wax kasta waxay ku egyihiin ama leeyihiin xad loogu talagalay. Wuxuu ku sharaxayaa kitaabka qoraaga chapterkiisa koowaad, maxaan dadka kale u raaligelinaa ama maxay tahay sababta ka dambeysa inaan dadka kale raaligelino. Wuxuu ku sheegayaa mararka qaar in aan dadka kale u raaligelino sababo ka imaanayo waxyaabo pastiga nagu dhacay ama waxyaabo hore a ula soo kulanay saameyn ay nagu yeesheen dartooda. Tusaale, yaraantaadii inan guriga jacayl badan aada ka helin, in saaxiibo badan aada ku lahayn dugsigaagii hoose, ama markaa soo koraysa inaad saaxiibo badan aadan lahayn oo aad aamintay dadka kaleeto inaan ku jeclayn ama aadan saaxiib yeelan karin ama lagu necab yahay, whatever. So saameyntaas waxay dhalinaysaa markii aa weynaatid in ficiladaadu ay noqdaan kuwo dadka kaleeto validation ka raadinaya ama xaqiijin ama in acceptance lagu aqbalo. Macnaha markasta waxaad haye u dhahaysaa adigoo aanan rabinin in lagu aqbalo. Markasta waxaad isku dayaysaa inaad nice noqotid oo wanaagsanaatid si dadka kale ay ku dhahaan at least qoftaas qof wanaagsan waaye, qofta qof fiican waaye. Dadka qaarna ay kugu danaystaan, sababtoo dadka isku mid maaha. Qofna maybe inuu u arko wanaag, dadka qaarna ay u maleeyaan doqonnimo oo ay kaaga faa'iidaystaan. Haddaba qoraaga wuxuu ku xuseeyaa chapterkan sheeko aad u cajiib badan. Waxaa jirtay gabar Jackie la dhaho, waxayna curad u ahayd familkooda. Waxay markasta lagu khasbi jiray ama la saari jiray mas-uuliyadda ayada ka sareysa, inay walaaladeed daryeesho, inay iskoolka u dirto, in ay cunto u kariso, in blah blah, waxyaabo badan, halka ayadu heli jirin caring badan ama daryeel aad u badan aysa heli jirin. Waxay waayuhu saa u ahaadaanba, qoftii way kortay, wayna weynaatay, reer bay yeelatay, laba ilmood ayay dhashay. Waxaa dhacday ama ay sheegaysaa qoftaas ayadoo 45 jirta, laba ciyaalan u joogaan, mararka qaar waqtiga ay nafsadeeda siiso ama ay salon ku aado ama ay ku aado gym, ay dareemi jirtay guilty ama dambi. Sababtana ay dhehayso macnaha haddii waqtigan waxaa ficnaan lahaa inaa ciyaalkay wax ugu sii qabto, even though ayagoona ciyaalka xaafadda aysa joogin, ay iskool ku maqan yihiin. Can you imagine that? Yacni like qoftaas see ula qabsatay ama say u aamintay dadka kaleeto adeegidooda inay wax yani mas-uuliyad ayada ay saaran ay tahay, halkaas ayay ka gaartay. Waayuhuse saa u ahaadaanba, way xanuunsatay ilaa yacni ay gaartay heer uu xanuunkeedu noqdo xanuun nafsi ah oo ay like la xanuunsato pressurada saaran iyo culeysyada ayada saaran.
Qisadan marka waxay ku tusaysaa ama aan ka arki karnaa in Jackie ay ahayd ama ay aamintay fikir aada u khaldan oo ahayd oo adeegida dadka kaleeto in ay tahay wax normal ama dabiici ah, halka ay mar walba ayadu nafsadeeda dib u dhigaysay. Macnaha markasta nafsadeeda gadaal ayay dhigaysaa, dadka kaleeto ayay ka hormarinaysaa, waxayna u aragtaa wax yani dabiici ah sida loogu talagalay nature-ka inay saas tahay, which is it aysa ahayn macnaha. Okay, midka kaleeto aan ka baran karno sheekada Jackie waxa weeyaan inay isku xiraysay u adeegida dadka kaleeto iyo wanaaga laga qaadanayo ama laga filanayo. Yani inay wanaagsan tahay, inay ku xiran tahay in dadka kaleeto ay markasta hormariso, dadka kale ay raaligeliso, waxa ay rabaan ayada ay u sameyso, macnaha waxa ayagu ay rabaan ay ayadu sameyso, kadib ayadu nafsadeeda inay gadaal ka imaaneyso. Okay, tan saddexaad waxa weeyaan inay Jackie ayadu in ku filan nafsadeeda aysan qadarin, markaasna ay ka raadinaysa qadarinta banaanka. U fiirso qodobkan, qodobka ugu muhiimsan waaye. Markasta oo adigu nafsadaada aada jacayl ku filan siinin ama qadarin ku filan aada siinin ama aqbalaad ku filan aadan siinin, oo markasta oo banaanka aad ka raadisay aqbalaadaas, jacaylkaas, daryeelkaas, fiir, haddaadan muraayada hor istaagin oo aadan dhihin "Nafsadeyda way qurux badan tahay, yes, waa ku kalsoonahay, waan jeclahay," you wanna in qof kale uu ku dhaho. So taasna waxay kuu horseedaysaa ama ay ku jeexaysaa wadada ah in dadka kaleeta markasta aad pleasingkooda ka shaqaysid, maxay yacni si aa raaligelisid, si aa u maqashid ereyo qurux badan ama wanaag badan aa u maqashid ama filashadaada ay kuu rumeeyaan. So qodobka ugu muhiimsanaa waaye. And tan marka waxaa ku xirayaa qoraaga qaybta u horeysa uu ku sheegay sababaha dadka kale u raaligelino mararka qaar inay ka timaado saameyn hore oo noogu dhacday xilli hore ama pastigeena ama yaraanteeni oo hadeertan yacni aan weli sameynayno falcelinteedii. Midda labaad oo uu ku sababeynayo qoraaga, wuxuu leeyahay qoraagu, mararka qaar annagoo aan dareensanayn ayaan dadka kaleeto raaligelintooda ka shaqeynaa. Ma kugu dhacday weli adigoo saf taagan oo wax sugaya inuu qof yimaaday oo hortaada istaagay? Waxa xaq u leedahay adiga sida caadiyan inaad dhahday, "Walaal, iga raali ahow, anigaa meeshan istaagsanaa, igama hormari kartid, safka gadaal ka soo gal." Laakiin mar alaale markaa ku fakartay inaad qofka sidaas ku dhahdid, ma dareentay labalabeyn badan, yara cabsi, inuu wadnaha ku yara garaacayo, even caloosha xoogaa ka yara dareemaysid dareen ah, like oo dareen adig ku dhahayo? Ugu dambeynna mis dhahda, "Iska daa, ha kaa hormare, caadi sideeda ku daa"? Mar alaale markaa go'aansatay sidaasna, ma dareentay in aad degaysid oo yacni wixii kugu furnaa khalkhalkii uu kaa yara degaya, xasilooni aad dareemaysid? Haddii ay saas kugu dhacday oo aad saana uga falcelisay sida aan hadda kuu sharaxaya u falcelisay, wuxuu leeyahay qoraagu, waxay u badan tahay in aad ka shaqaysid ama aad samaysid raaligelinta dadka kaleeto, in aad tahay adigu qof aan u istaagi karin nafsadiisa, aan u hadli karin xaqiisa. So saas darteed, haddiiba aasas tahay, waxaa markasta u ogolaanaysaa qof kaleeto inuu qaato xaqaaga, qof kaleeto inaad haye ku dhahdid. Even mararka qaar saaxiibkaaga ama yacni qof kuu dhow oo kale markuu wax kaa codsanayo ee kugu adag tahay, aadan rabin, aad rabta inaad maya dhahdid, laakiin aad dhihi karin, feelingka noocaasa ma dareenta? Ma dareenta? Maybe inaad dareentid. So waxay u badan tahay anagoon mararka qaar aanan dareensaneyn in aan dadka kala raaligelino. Okay, sababahaas dhan waxay ahaayeen maxaan dadka kale u raaligelinaa anagu. Haddaba haddii aad dhehaysid, "Okay Baraaoy, waxyaabahaasoo dhan way jiraan, waana arkay, qaarkood waa la kulmay, ee hadda maxaa xal ah? Yacni sidee like ani maxaa la dhahaa uga gudbi karaa xaaladda noocaas oo kaleeta? Sidee u joojin karaa inaan dadka kala raaligeliyo?" Jawaabtu simple waaye. Waxay ku bilaabanaysaa in aad ku baraarugtid marka koobaad, oo aan weliba jeclaysanayo buuggan, yani sidaa darteed kugu soo gudbinayo buuggan. Ku baraarug marka koobaad horta inaad sidaas aad samaysid, inay sidaa ay kugu dhacdo. Okay, taasoo keenaysa marka maskaxdu markasta ay wax ku baraarugto ee ogaato waxa saxda inay saa yihiin, waxay isku daydaa inay u hesho xal, xalkaas oo uu ka dhalanayo in ay fikradahaaga isbedelaan ama aragtiyahaaga. Waxaa la dhahaa qofka aragtidiisa oo isbedeshaa, waxaa isbedelayaa behaviorkiisa, yacni qaabku u dhaqmi jiray automatically uu isbedelaa.
Waxyaabaha laakiin la hubo ama waxa kaliya la hubo waxa weeye.